Maamulka telefishinka Ariel ayaa raaligelin ka bixiyey war hore uga baxay TV-ga ah oo lagu eedeynayay siyaasi Ismaaciil Buuba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka hadlaya magaca maamulka telefishinka caalamiga Ariel TV, gaar ahaana ka mas-uula ama ka wakiila qeybta wararka telefishinka, runtii waxaan halkan usoo fadhiistay oo aan jeclaystay inaanu raaligelin aanu ka bixino, islamarkaana ka siino siyaasiga caanka Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba war TV-ga ka baxay 23-kii bishan aynu ku guda jirno ama dabayaaqada isbuucii hore aynu soo dhaafnay. Warkaasi runtii wuxuu ku saabsanaa dad degan deegaanka Ubaale ee koonfurta magaalada Hargeysa oo lahaa oo ka cabanayay dhul deegaankaasi oo sheegay in siyaasigu ka haysto. Balse markaanu siyaasiga la hadalnay, waxa uu noo sheegay inaanu haba yaraatee waxa uu ka og yahay ama oo arrintaasi kala socdaanay haba yaraatee jirin. Islamarkaana wuxuu ku sheegay inuu ahaa arrintaasi arrin ay dad soo maleegeen oo sharaftiisa iyo magaciisa lagu waxyeelinayay. Runtii Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba waxa uu ka mid yahay dadka ugu caansan deegaanada Soomaalida, sidoo kalena waa dadka aqoon-yahanada siyaasiyiinta Somalilandna, sidoo kale taariikh weyn ku leh halgankeeda hadday noqoto iyo dibudhiskeeda hadday noqoto. Ismaaciil Buuba wuxuu ka mid ahaa ururkii SNM. Dhinaca kale wuxuu ka mid ahaa oo ahaa inuu ahaa wasiirkii ugu horreeyay ee maaliyadda Somaliland, islamarkaana waa shaqsigii isagoo unkay ee dhidibada u taagiyey ama islamarkaana ku dhiiraday in la sameeyo lacagta shilin Somalilanta, oo iyadu maanta ka mid ah tirarka ugu waaweyn ee dowladnimo ee Somaliland. Siyaasigu hadda waxaa ku jiraa saaxadda siyaasadda Somaliland, waxaanu ka mid yahay dadka ugu caansan ee ugu firfircoon. Runtii telefishinkuna waxa uu ka xun yahay warkaasi sidaa u baxay, inkastoo warku TV-gu qaabka uga baxay oo ahaa in dadka cabanaya la sii daayo oo dhinacii kale aan la weydiin, annagoo oo taasna markii dambe doonay inaan weydiino, balse siyaasigu wuxuu noo sheegay inaanu arrintaasi haba yaraatee aanu shuqul iyo aanu ku lahayn, waxna aanu ka ogeyn. Markaas qaladkaas TV-ga ka dhacay, dadku waa bini-aadan, waa bashar baynu nahay, qaladu naga dhici karaa. Waxaanu ka raali gelinaynaa mar labaad, anigoo ka hadlaya magaca maamulka telefishinka, siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba warkaasi qaabka uga baxay telefishinka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.